Nala ka sugiyey ee ku aadanayd akhrinta sharcigii hindis sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ku guddoomiyaha ama ku guddoonka Aqalka Sare, ku xubnaha Aqalka Sare, ujeeddu soo jeedin warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, hindis sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu Golaha Aqalka Sare soo gaaray 29-kii bishii Oktoobar sanadda 2024-ta, iyadoo Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka hor aqrisay aqalka 1-dii bishii saddexaad sanadka 2025-ta. Isla maalintaasi oo ah 1-dii bishii saddexaad 2025-ta ayaa guddoomiyaha Aqalka Sare wuxuu si rasmiya hindi sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu wareejiyey Guddiga Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ah, Qorsheynta, Maalgashiga oo Horumarinta Dhaqaalaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Guddiga oo kaashanaya la taliyayaasha sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka Golaha Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindis sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 45aad farqadiisa labaad ee xoroosaadka Golaha Aqalka Sare. 8-dii bishii shanaad 2025-ta, Guddiga Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ah, Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu hindi sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u diray dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya si ay talooyinkooda ugu soo biiriyaan, aragtina uga dhiibtaan. Haddaba, kadib markii guddiga uu ka baaraandegay hindis sharciyeedka, wuxuu isbeddel ku sameeyey qodobada soo socda. Qodobka koowaad oo ciwaankiisu yahay magaca xeerka sharcigan waxaa lagu magacaabaa Sharciga Maalgashiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu bedelay sharcigani waxaa lagu magacaabaa hindis sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, labo, qodobka shanaad xarafkiisa xa waxaa ereyga bey-ada lagu bedelay ereyga deegaanka. Sidoo kale qodobka shanaad waxaa lagu soo kordhiyey xarafka qa oo u dhigan sidan: qa in codsaduhu soo bandhigo qorshe deegaan iyo bulsho haddii mashruucu leeyahay saameyn weyn. 3, qodobka lixaad farqadiisa koowaad xarafka da ee ah maalgashiga koronto dhalinta casriga ah waxaa lagu bedelay maalgashiga koronto dhalinta la cusboonaysiin karo. 4, sidoo kale qodobka lixaad waxaa lagu soo kordhiyey xarafka ra oo u dhigan sidan: ra caafimaadka iyo daawooyinka. 5, qodobka 11aad ciwaankiisuna ahaa racfaanka go'aamada waxaa lagu bedelay kacabashada go'aamada. 6, qodobka 12aad oo ka hadlaya dhisidda Golaha Qaran ee Maalgashiga oo ka kooban ama ka koobnaa 10 xubnood, hal xubin ayaa lagu soo kordhiyey oo 11 xubin ayaa laga dhigay, waxaana lagu soo daray Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. 7, qodobka 14aad ee ka hadlaya kulamada golaha farqadiisa labaad ee dhahaysay kulamada golaha waxay ku ansaxayaan aqlabiyad fudud waxaa lagu daray aqlabiyad fudud in ay tahay ama loola jeedo 50+1. 8, qodobka 16aad oo ciwaankiisu yahay xilka iyo awoodaha hay-adda farqadiisa lixaad xarafka ba dalkugal ku-joogga visa permanent waxaa lagu bedelay dalkugalka dalku-joogga. 9, qodobka 26aad ciwaankiisuna yahay kulamada guntanka codaynta guddiga sare ee hay-adda Firqadiisa labaad iyo shanaad waxaa lagu daray 50+1. Qodob 10, qodobka 40aad ee ciwaankiisu yahay dembiyada iyo ciqaabaha, waxaa toosin lagu sameeyey ereyga xadhig oo lagu bedelay xarig. Mahadsanidin dhammaan xubnaha senatarada ah ee aqalka sare iyo guddoonka ee goobta ku sugan. Xubnaha guddiga idiinsoo gudbinayay sharcigani waxay kala yihiin: 1, guddoomiyaha guddiga Senator Maryan Faarax Kaahiye guddoomiye, Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare ku-xigeen, Senator Ayaan Aadan Cabdilaahi xoghaye, Senator Siciid Cabdi Xuseen xubin, Senator Daahir Ayaanle Siciid xubin. 6, Senator Siciid Siyaad Jaamac xubin. Aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsanid.